Runtii sidaad la socotaan, saaka waxaa looga dareeray codbixin golayaasha deegaanka 30 degmo oo ka tirsan toddoba gobol oo ka mid ah Puntland. Runtii si wanaagsan oo habsami leh ayay hawshaas u socotaa. Ciidamaduna waxay la wareegeen goobaha seejooyinka 48 saac ka hor ayay la wareegeen amnigooda goobaha seejooyinka ee laga codbixinayo. Taas waa mid. Labo, ciidamada waxay gacanta ku hayaan amniga guud ee doorashooyinka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee u jilicsan, nugul, gudanayana waajibaadkooda dastuuriga ah inay garab istaagaan. Lambarka saddex, runtii waxaa runtii aad iyo aad Ilaahay mahaddiisa si habsami leh oo wanaagsan oo guud ahaanah oo wada shaqayn leh ayaa ka muuqata shacab weynaha guud ahaan iyo ciidamada, guddiga doorashooyinka, xarumaha hogaaminta guud ee amniga doorashooyinka, intaasoo dhan isku xiran. Wax dhibaataa iyo wax caqabadoo ka socota, ka soo kordhay ama ka timi midna ma jirto. Waxay ku socotaa si wanaagsan oo sharaf leh ayay ku socotaa iyo sidii loogu talagalay jadwalka iyo qorshaha loo dhigay. Dadkuna runtii aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan, ugu kalsoon yihiin hanaankooda iyo nidaamkooda ay dimuqraadiga ay ku gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ciidamadana gacan bay ku siinayaan. Guud ahaan ciidamo kala duwan oo dowladda ayaa guud ahaan amniga gacanta ku haya, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin ciidanka badda, ciidan guud ahaan oo dhan ciidanku waajibaadkeeda ay gudanayaan. Arrimahaas saasay u socdaan. Wax caqabada iyo wax dhibaato jiraana ma jiraan. Waxaan kaloo runtii halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto nidaamka quruxda badan ee shacabka ayaan waxaan ku dhiirigelinayaa muddada inta hadhay sida ay ku bilaabatay si qurux badan bay 6da aroornimo ku bilaabatay. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa sida ay si ka wanaagsan oo wada shaqaynta iyo hannaanka waafaqsan inay ku dhammaystiraan saacadaha iyo wakhtiga haray. Waxaana Ilaahay uga mahad celinayaa Ilaah noo hirgeliyey oo noo, maxaan ku idhahdaa, noo hirgeliyey inaanu arrintan aanu ka faa'iidaysano oo waajibaadkeeda ku gudanno dastuuriga. Iyadana waxaan Ilaahay baa mahadda iska leh. Guud ahaan waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya, uga mahad celinayaa inta hawshaa daadihinaysa, ciidamada ugu horeeyaan, maxaan ku dhahdaa, guddiga doorashooyinka TPEC, warbaahinta oo iyaduna ah lafdhabarta hawsha, iyaduna ku howlan, guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidamada guud ahaan hawsha sidaa weyn gacanta ugu haya ee ku howlan ee maanta ku suntan hawsha kamira dhalinteedana. Halkan waxaan hambalya baan ugu soo gudbinayaa. Guud ahaan Ilaahay mahaddii, waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dhammaystiro si sharaf leh, amni leh, wanaagsan oo isxilqaan iyo sharafe ka muuqato. Ilaahay baan ka baryaynaa sidaa noogu hirgeliyey nooguna dhamaystiro.